Mucjiso iyo arrin adduunkan kusoo kordhisay iyo ciddii wanaag iyo khayr kusoo kordhisay, ciddii shar iyo mushkilad iyo kalakac kusoo kordhisay ayuu Qur-aanka, axaadiista, kitaabta taariikhda intuba ka warramayaan. Nabigeeni Maxamed ah sala Allahu caleyh wasalam, qof taariikhdu xusto isagaa ugu weynaa, isagaa ugu xeel dheeraa, isagaa ugu heer sarreeyey. Gaal iyo muslimba waxay qoreen qof ummadda ama ummad micnihii Allah Muxamediyaba ama ummadihii quruunta xataa inaga horreeyey cid ka saamayn badnayd Nebi Maxamed sal slam inaysan jirin bay qireen, oo taariikhyahan kasta uu qiray. Waa marka labaade, masaa'il soo baxaya wakhtiyadan dambe odhanaya xafladaha sanawiga ee marmar la qabanayo ee taariikh nololeedka ambiyada ama owliyada lagaga warramaya waa waxaan sharciga ku banaanayna shirkiga odhanaya. Bal markaynu cilmiga xaggiisa ku eegno, Ilaahay xaq u sugnaaday miyaa in laga warramo dhalasho iyo dhimasho iyo dhaqasho? Oo intaba xuquuqda Ilaahay miyay ka mid tahay dhimashada, dhalashada iyo dhaqashada toona? Waa maya. Anoo daliilkeeda suuratu Qulwallaha oo suuradaha juscama ugu yarara ka mid ah oo Ilaahay kaga warramayo, allahuma salli calaa zayn lwujuud, xaqiisa kaga warramayo, ayaa Ilaahay wuxuu inagu leeyahay u deliishanaya: qul huwa allahu axad, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maxalushaahidkeen waxa weeyaan lam yelid, Ilaahay lama dhalin, oo taariikh dhalasheed oo kitaabta taariikhda ama Ilaahay Qur-aanka laftiisa inoogu sheegay ama axaadiista nebigu sheegtay oo xaq Ilaahay leeyahay laga dhigay ma jirto. Ilaahay baa afkiisa inagu leba Ilaahay lama dhalin, walam yuulad, waxna ma dhalo, walam yakun lahu kufuwan axad, cid u beegtoontaana Ilaahay ma jiro. Sidaa daraaddeed xaqan waxaa u sugnaaday oo laga waramaa dhalashadoodii iyo dhimashadoodii iyo dhaqashadoodii iyo dheeftoodii waa makhluuqa Ilaahay sameeyey. Waa ciddii sharfanayd sharafteedii baa Ilaahay kaga warramay Qur-aanka Kariimka ah. Ciddii dhimashadeeda iyo dhalashadeedu ay sharfanayd baa Ilaahay kaga warramay. Ciddii dhimashadeeda iyo dhalashadeedu aysan sharfanayn baa Ilaahay kaga warramay. Maxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay kaga warramay inta inaan kitaabta taariikhdaba u gelin Qur-aanka laftiisa ee mawluud Ilaahay ku xusay, micnihii dhalasho, mawaaliidda Qur-aanka ku xusan, dhalashooyinka ee Ilaahay taariikhda iyo tadkirada iyo xuska u sameeyey? Ilaa sanawigani waa xus waa soo qaadid warkii iyo arrinkii iyo dhacdooyinkii dhacay dhalashadaa iyo dhacdooyinkii dhacay dhimashadaa iyo dhacdooyinkii dhacay intii axadkaasi noolaa, nebi ha ahaado, weli ha ahaado, qof kaloo bulshada saamayn ku leh hadduu doono ha ahaado. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa zayn lwujuud, Ilaahay inuu ka warramay Nebi Ciise iyo dhalashadiisa wixii dhacay oo kitaabka casiiska ee sharafta leh Qur-aankeena Kariimka ah ka warramay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhlah qaalat yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Nebigeenii sal ly slam, Nebi Ciise ahaa, markay hooyadii dhalaysay geedkii ay timi ay qabsatay ee timirta haye engegnaa ee Ilaahay yidhi geedkan ruux midhaha laguu soo daadinayaa, iyo hadalladii ay ku hadashay oo ahaa alla maan intan ka horteed dhinto, maan ahaado mid layska ilaawey, iyadoo ceeb iyo fadeexad ka baqayso ah ilmo bilaa aabbo ah oo Ilaahay ku ahaysiiyey uun dadka Ilaahay inuu ahaysiin karo ilmo bilaa aabbo ah aan qirsanayn inay yidhaahdaan inan bay meelaha kala timid oo weybay yidhaahdeene yaa markaasay leedahay bilaa aabba aniga inan iigu ahaaday, iyadoo taa ka warwarsan waxay leedahay yaa hadda mabuu dhalana waa markii lagu abuuray ee geedka ay haysatay ee umuleysay, intuusan khadkaba iman caalamkanba soo gelin baa Ilaahay ka warbixinaya oo leeyahay hooyadii geedkiibay timi Maryam bintu Cimraan, markaasay geedkii cuskatay, markaasay hadalkan ku hadashay ay leedahay yaa laytanii mitu qabla haada, alla maan maanta ka hor dhinto, wa kuntu nasyan masiyan, maan maanta ka hor ahaado mid la ilmaamay. Allahu akbar. Waxaa haddana Ilaahay suuratu Maryam lafteeda kaga warramaya dhalashadii Maryam bintu Cimraan lafteedu ay dhalatay iyo iyadoon dhalan allabarigii hooyadeed ay ku allabariday oo tidhi allahuma salli calaa zayn lwujuud.
Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falamaa wadacathaa qaalat Rabbii inii wadactuhaa unhan wallahu aclamu bima wadacat, min suurati Aali Cimraan alaaya 335. Aayaddaa ka eeg. Aayadda maxaa Ilaahay inoogu caddaynaya? Maryam bintu Cimraan hooyadeed baa Ilaahay barida, waxay tidhi: "Ilaahayow, waxaan kuu hibaynayaa beerkayga wixii aad geliso ina adiga aan shaqada."